Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ee laga soo doortay gobolka Awdal ayaa walaac ka muujiyey wax ugu yeedhay in xukuumadda Somaliland ay ku inqilaabayso awoodda mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada ee dhowaan lasoo doortay.
Doorashadaasi waxay muujisay nooca doonista shacabka, waxay muujisay inay ka daaleen siyaasiyiin markay codka shacabka soo helaan ka baydho wixii codka lagu siiyey. Waana sababta keentay in rag badan oo awoodda dowladnimada lagu cadaadinayey inay soo baxaan golayaasha kala duwan ee qaranka ka mid noqdaan. Sidoo kale shacabku waxay iclaamiyeen inay isbeddel doonayaan. Isbeddelkaasina waxay ku muujiyeen, waayo doorasho qaran waa tii madaxtooyada iyo tii golayaasha wakiilada. Golihii wakiilada ayay xisbiyada mucaaradka raggii ka sharaxnaabay codka siiyeen, oo kuraasidii ugu badnaa labada xisbiya mucaaradka helo 52 helay kursi. Kumay qancin dowladdu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu madaxweyne ku yahay codka shacabka. Raggii ololeeyay baan ka mid ahaa, waa lagu ixtiraamay oo si sharaf leh baa xilka loogu wareejiyey, cidina may hor istaagin. Xildhibaanada baarlamaanka ee la doonayo in la inqilaabo shacabkaa codka siiyey, shacabkaa doonaya cid inaanay caddeeyey inaanay ku qanacsanayn nidaamkay dowladnimadu ugu tagrifasho awooddii dastuuriga ahayd. Sidaa darteed waxay u baahdeen wakiillo ka hor istaaga oo la xisaabtama dowladnimada. Sidaa darteed bay ugu codeeyeen, maxaa la dhahaa, raggii ka sharaxnaa xisaabta mucaaradkii anigu aan ka mid ah. Ma aha awood la inqilaabi karo, ma aha awood lacagi goyn karto, ma aha awood xoog lagu bannaysan karo. Haddii aan dastuurkii dalka la laabin, waxaan leenahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ha la ixtiraamo doonista shacabka oo ha laga daayo farafaraynta golaha wakiilada. Waana sugaynaa inta wakhtiga dastuurku uu ogol yahay xukuumadda iyo madaxweynaha inay iskugu yeedhaan golaha intay haystaan fursaddeeda, waan sugaynaa.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Somaliland digreeto kasta uu soo saaro ay shacabka reer Awdal ay xil ku waayaan, taasina ay tahay mid aan loo dulqaadan karin.
Dee haddii shirkii Boorama lagu noqday, annagu wax cuqdada iyo cadhaaw maanaan arag, waananu ku qanacnay, maadaama uu haddii lagu doodo keeni karto in saddexda kursiba labada gobole hareero ay ka baxaan, waayo labadii 62 xildhibaan baa halkan fadhiyate. Taasi waa taa. Laakiin waxaa cajiib ah dadka reer Awdal inay ogaadaan, Madaxweyne Muuse Biixi markii ololaha ku jiray si cad waan fadhiyey, uu ballan qaado, wuxuu yidhi tabashada gobolka Awdal waan ka garaabaya. Laakiin madaxweynuhu markii uu madaxweynaha noqday aad buu isku bedelay. Wuxuu bilaabay inuu halhal u guro oo maalin digreeto kasta uu soo saariyo shaqo kasta uu qabto uu baabi'iyo kursi Awdal leedahay. Wuxuu marayaa kursigii dhowr iyo tobnaad. Soomaaliduna ixtiraameed maxaa u dambeeyo kaa la sii sidaa u dambeeye tiri. Kursigii golaha wakiilada ee Axmed Yaasiin ku fadhiyey ee xisbiga Kulmiye ka yimiday ee dowladdii uu dhaxlay Kulmiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo raggiisii ay guddoomiye ku-xigeenka koowaad kaga dhigeen, Madaxweyne Muuse wuxuu xukuumaddiisa hogaaminaya waxay goosteen inay kursigaa meesha ka saaraan. Waana ta keentay inay xildhibaanadii Kulmiye ay saxaafadda ka hadlaan keentay wey.
Kor u kaca ku yimid qiimaha maciishada ayuu ku eedeeyey in xukuumadda Somaliland ay arrintaasi ka gaabisay wax ka qabashadeeda.
Culaysyada waaweyn ee jira waxaa ka mid ah sicir bararka xadhkaha goostay ee ku dhacay maciishadda, maxaa la yidhahdaa, quutul daruuriga dalka, een dowladdu waxba iska weydiinayn, ee hantida qaranka ee ay diidan yihiin. Waxay golaha uga cararayaan waa hantida in layskaga daba yimaado, waa xeerarka keenaya in layskaga daba yimaado maciishad bararka. Waxay uga cararayaan in mucaaradku uu golaha hogaamiyo. Waa waxay doonayaan waxaasoo kale qarinayaan shacabka dhibay ee libilaabay qawtal daruurigii dadku ay cunayeen ee dhibaatada ku qabaan dadkeena danyarta u badan ee Somaliland gobol walba jooga.
Dhinaca kalena xildhibaanka ayaa waxa uu ka hadlay dhalinyaro dhowaan lagu xidhay magaalada Boorama oo uu sheegay in laga soo qaaday, isagoona u soo jeediyey in dhalinyaradaasi dib loogu celiyo magaalada Boorama si ay eheladeedu ugu dhowaadaan.
Dhallinyaradaasi 26-kii Juun bay calanka Soomaaliya ay la soo baxeen. Meel kasta oo qof ama Hargeysaha jooga ama Burcaha jooge calanka Soomaaliya la soo baxa, dowladdu waa xidhi jirtay. Kuwaasina kuwii bay la mid yihiin. Laakiin waxa la yaab leh oo dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay Ay soo kordhiso, dalka ku soo kordhisay, inay qofka Boorama lagu soo xidhaba habeennimada ama Dheere loo soo qaado oo Berbere loo soo qaado, Gabiley loo soo qaado, Hargeysa loo soo qaado. Hore baan uga hadlay. Ma xabsiyadii gobolka Awdal baa la baabiiyey? Ma saldhigyo boolis baan ka dhisnayn? Sababta gobol walba loogu sameeyey saldhig iyo xabsi waa in qofka muwaadinka ee dembi gala halkii ugu dhow ee uu ka heli kara adeegga iyo ehelkiisii in wixii sharcigu ka qabo lagaga gudo. Xadhiguna ciqaab maahayna, sixid baa la yidhahdaa. Madaxweyne, hadday kaa tahay ku xumayn, hadday kaa tahay ciqaab, rag booyihiina u adkaysanayaan. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, dhallinyaradaasi iyo hablahaa yaryar ku celi magaaladoodii oo ehelkooga u dhawee, ehelkoogii u dhawee. Ma jirto qof inta gobollada kale laga soo xidho gobol Awdal la geeyaa. Maxaad u soo qaadaysaa ood u keenaysaa gobollada kale iyo meelaha fogfog? Ma inaad ciqaabto oo waad ku soo qarsanaysaa? Miyo halkaasayna ku suurtagelan? Miyaa loo qaadan karaa? Ma garanayno waxaan u qaadan karnaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga, Ariel TV, Hargeysa.